Waxaasay dhashaa khasaarihii dagaalkii Dacawaaley degmada Yoocaale, ciidamadii Liyu Booliska oo iska difaacay weerar argagixisanimo ah oo saakay ilaa dhowr goor ay ku soo qaadeen maleeshiyaad markaasi ka imaaday Hargeyso iyo Balligubadle iyo xataa deegaanada deegaanka Soomaalidu uu xukumo ee xuduudka teedsan. Xogihii ugu dambeeyey baan idinla wadaagi doonaa. Goobaha ay dagaaladu ka dhici doonaan ayaan maabka idinku tusi doonaa. Gurmadyada xilligaani kala baxay, khasaarihii ugu badnaa ee dhaawac iyo dhimasho iyo baroorta oo xilligan Balligubadle iyo meel walba isqabsatay, iyo ciidanka Liyu Booliska oo xuduudda adkeeyey xilligan baan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Nimanyow, kibirku iyo gardarradu iyo aabigu ma fiicna. Etoobiya dhul bay inaga haysataa haddaanu Soomaali nahay. Dhulkaasi xoog iyo xeeladba ha inooga qabsato. Dad Soomaaliyeeda xukumo oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la dhahaayo. Waxay waa kilil, kililka shanaad weeye. Xuduudo iyo waxbaa u kala degsan. Maamulka meeshaasi ku jirana ma ogolaanayo in la carqaladeeyo amniga iyo kala dambaynta. Dadkaas Soomaaliyeed ee kililka shanaad degan way badbaadeen, xaqiiqdii way badbaadeen, iyo kuwa NFD deganba. Innagu markaynu Soomaalidii gudaha si kasta isku raamsanay oo si kasta isku laynay, iyagu waa badbaadeen. Waxaynu ku badbaadeen sistamka dowladahaas ay ka tirsan yihiin bay ku badbaadeen. Waana iyagii innaga u qaxeen, kuwana Etoobiya u qaxeen, kuwana Kenya u qaxeen. Maanta waddankii dadkii badbaaday ee Soomaalida ahaa oo ku mashquulsanaa Oromo iyo Al-Shabaab ay kala dagaalamayaan dhankaasi Hiiraan, meel la Oromo ka difaacayso iyo mataqaanaa ii sheeg Canfar iska celinayso, ayaa dhabarjabin lagu sameeyey. Ciidankii Liyu Booliska ayaa xeryahoodii la bartilmaameysanaya. Ciidankii wiilashii Liyu Booliska ee gobolka City difaacay ee canshar carab cafarka u dhigay, casharka u dhigay, ee hilibka qayriin cunsiiyey, ee Al-Shabaab laayay, maantay dhabarjabin baa lagu sameeyey. Waana qorshe la isla ogyahay ilaa iyo Hargeysa taxan. Qaab qabiil baana la rabaa in miidiyaha laga gado, Ogaadeen iyo Isaaq baa isdagaalsan, wax saas ah. Mustafa Cagjar sawtuu adeer ka soo qaybgelaya aaskii Ciro, cidda fidnada wada dawaan la yaqaanaayo, maa la qabto, maa la qabto. Aaskii mataqaanaa Siilaanyo sawtuu hadda joogay, sawtuu hadda caleemasaarkii Ciro joogay. Isma qabtaan reerkan, meel kastana dab qab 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 la doonanayaan. Ayaantii dhawitu deegaanka Dacawaalay nimankaas dhul dowladdu aysan ogolayn in la deegaameeyey daageemay. Rag baa loo soo diray, walaalayaalow deegaameynta ka daayaal iyo dhulka malihidina ka daaya deegaama, dowladduna ma ogolaan qabiil kale Ogaadeen ma imaan karo, Isaaqna ma imaan kara, ka daaya. Way diideen. Dhowr beri baa la isaga soo daba laabtay. Maalintii saddexaad bay waxay dileen hoggaankii nabadgelyada, saraakiishii iyo askartii la socotay way carareen, Hargeysay u carareen. Keenaa la yiri raggii dadka laayay, way diideen, ma soo qabanayna dheheen. Odayaashoodii nabadoonadoodii baa la xirtay. Meeshan dowladii system baa ka jiro. Waaba kanba dagaal bay soo qaadeen. Saakii dagaalkii iyo shalay bilowday ilaa maantii waa socda, saacaddan la hadlay waa socda. Ciidanka Liyu Boolisku way isdifaaceen, guulay dagaalka ka soo hoyiyeen, waxayna sugayaan amniga iyo kala dambaynta xuduudaha. Khamriga iyo baabuurta daroogada lagu wado iyo hubka xuduudka ay nimankaas soo gelinayaan oo ay qabteen ciidanka Liyu Boolisku xisaab male, xisaab male. Baashan ayaan qabiil laga dhigan. Meeshan dowlad baa ka jirto, system baa ka jiro. Haddaadan dowladdan waxay rabto ka shaqaynayn, adeer macaana, deegaankaaga joog, isaga bax meesha. Xuduuduu leeyahay dowlad deegaanka Soomaaliya, Ogaadeen yaa loo yaqaanaa. Annagu maana bixina, dadkii gumaystayaashii baa u bixiyey. Isaga duguur Isaaq soo ma rabtid, soo Somaliland ma rabtid, ku laaba deegaankaaga. Dhulkan waa dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeenaya weeye. Canfar iyo Oromaa laga difaacaya iyo Shabaab. Dhabarjabinta ka daa ciidanka Liyu Booliska. Adigu waa kanaa baroorta meel walba isqabsatay ilaa arka. Waxaan lagu soo duulay Dacawaalay, dadkii deganaa ee mataqaanaa qabiil ahaanta loo bartilmaameysaday ee jifi reer Isaaq intaasoo jeer hoos uga degtay, jifida madaxweynaha ka dhashay Cagjar baa la bartilmaameysaday, lagu soo duulay. Nimanka kusoo duulayna waa Arab, waa nimankaas mataqaanaa Isaaq iyo Garxajis iyo Habar Awal weeye. Saddexdaasoo iswataa kusoo duulay, cashar bayna u dhigeen reer Isaaqii. Ciyaar ciyaar ma ahan, cashar bay u dhigeen.
Ciidankii dowlad deegaanka oo xeryahoodii jooga hadday bal qabiil la dagaalamayaan, maxaa u geeyay, walaalow? Ciidanka dowlad deegaanku ma ogaadeenba? Liyu boolisku ma ogaadeenba? Markaasaa waxaa la isku qaaday ilaa jabka ku dhacay baa la is ogyahaye. Isaaq haddii qabiil baasho hadday noqoto, Isaaq ay ogaadeen, cidda adag waa la garanayaaye, waana nimanka la soo dhangadeeye. Baa xeryihii ciidanka Liyu booliska la isku qaaday. Laba sargaal, saddex sargaal bay dileen maanta. Ciidanka Liyu booliskuna waa iska dhacshay, cagtuu mariyey, cagtuu mariyey. Ciidanka Liyu boolisku ee kala dhexdhexaadinayay ee baa xeryahoodii loo dabamaray. Saddex sargaal markii la dilay, dee ciidanku gacmaha ma laabanayaan. Shuftadii iyo argagixisadii soo weerartay bay iska difaaceen, way iska dhacsheen. Maxaan leeyahay marka? Dagaalkan ujeedooyin fog buu leeyahay, meelo badanaa laga soo abaabulaya, waana la soconna annaga. Ora dagaalkan dowlad deegaanka Soomaalidana u gaarsiiya. Nimankan qorshaha ay wataana la ogyahay. Waxay rabaan dhulkaas inta goostaan, dhaqankan goosashada aaday ugu dheerayaan moogta, inta goostaan inay dhahaan Hawd and Reserve Area Isaaq baa degano, waxay hoos tagaan Somaliland. Dastuurka Itoobiyana waxaas ma qorayo. Kililka waxaa mas-uulka ah Mustafa Cagjar. Dhulkan oo dhanna waxaa la isku dhahaa Soomaalida Galbeed. Marka laga soo dago magaca Qaramada Midoobay, meel walba ugu diwaan gashanna waa Ogaadeenaya. Cid laga yeelaya ma jirto inuu Soomaaliya mataqaanaa in Somaliland oo gooni goosda oo Soomaaliyadii hore diiday ka go'day in lagu daro, cid yeelaysa ma lahan. Hadduu gooni goosad la joogayo ama tuugo goosatay la joogayo, adeer, Itoobiyuu ka tirsan yahay dhulku aysan ahayn, soo ma ahan, adeer? Waa Etoobiyoy, waa la googo-ayaa. Qaybta waxaa go-aysa Doollo oo Majeerteen ku dego, Ugaadeenka go'ayo, hadhowna meel aydan ka soo kaban doonin bay aadi doonta. Waa in ciidamada Liyu Booliska kulli loo shargaray qoraalka, waa in la iska dhacsho. Waddanku xuduuduu leeyahay, system iyo nidaam buu kala leeyahay, waa in la iska dhacsho. Dadkii shalay la soo dhoweeyey ee soo qaxay baa abaaldarradaas ula imaanaya dadka ka war. Wax la soo dhoweeyena ma ahan. Kulli waa in laga soo jafo dhulka, kulli waa in laga soo jafaa. Dadkii soo qaxay ee lasoo dhoweeyey ee yidhi biyaha iyo caanaha loo geeyey oo Ogaadeen iyo biyihii caanahu siiyaan, waa kaasaa maanta fidnada la doontay dhulkii nabadda ah. Dhulka ay ku soo qaxeen oo nabadda ahaa, ay daayidki dhulkay ku soo qaxeen oo nabadda ahaa bay fidna la doonteen. Adeer, iska soo saara, iska soo saara, abaal ma lahan, iska soo saara, iska soo saara, iska soo saara. Dhulkuna xuduudu leeyahay, xuduudana waxaa ka mas-uula ciidanka dowlad deegaanka. Qabiil ahaan hadday noqotona waa Ogaadeen dadka meesha degan. Ogaadeenna faraha laaban mayo, waa isdifaacaya. War Ogaadeen isdifaaca meel kastoo aad joogtaan. Ciidanka Liyu Booliska ee nabadgelyadana guul baan u rajeynaya, guulaystaan idin leeyahay. Canfar baad la dagaalamaysaan, Oromaad la dagaalamaysaan, ciddii idin dhabar jabaysaan.